رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka, baabu fakaaki al asiiri, furidda iyo fakinta la fakiya asiirka. Asiirka waa midka qafaalka ah, sii dayn la sii daaya ama la fakiyo ayuu markaa baab u yahay. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fukuu, fura oo fakiya, alcaaniya, yacni al asiira, midka asiirka ah fakitaankiisa ku dadaala. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Meesha Ilaahay uu ka yiri waayo dadka ducafadee tabarta daran ayuu markaa ka mid yahay. Wa atcimuu, quudiya buu dhahay nebiga, aljaa'ica, midka baahan, wacuuduu, booqda, almariida, ka xanuunsanna, midka mariidka ah ee xanuunsanna booqda oo soo salaama oo dhakhtarka ugu taga ama gurigiisa markaa ugu taga. Fakiya midka qafaalka ah tacaamkana midka baahan siiya, midka mariidka ahna booqda. Can Abi Juxayfata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu licali, Cali baa waxaan ku idhi radia allaahu canhu: hal cindakum, agtiina ma yahay, shay-un, shay oo min alwaxyi, waxyiga ka mid ah, ilaa maa fii kitaabi illaahi, waxa kitaabkan ku qoranna aan ahayn, ilaa maa fii kitaabi illaahi aan ahayn, waxa kitaabkan ku qoran maahee wax kale oo waxyi ah oo agtiina ahaaday ma jira? Ileen ahlu beytka waxaa lagu xaman jiray rasuulku wax qaas ah buu siiyey, waxna kama jiro. Cali ayaa marka su-aasha la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma jira waxaan kitaabka alla ahayn oo nebiga si qaasa noo siiyey. Waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, falaqa, dilaaciyey, alxabbata, xabadda, faaliqu alxabbi wannawa, xabadda marka dhulka lagu duuga Allaha inta dilaaciye geedka weyn ka soo saaraan ku dhaartay. Wabara'a khalqay, annasamata, naftana khalqay. Nasamada macnaha waxaa loola jeedaa macnaha waa khalqiga ama nafsadda Allaha abuuray ayaan ku dhaartaye, maa aclamuhu, ma ogi buu yidhi, wax si qaasana loo siiyey ma jira ilaa fahman, garasho maahane, faham yuctiihi allaahu, Ilaahay uu siiyo, rajulan, nin, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa uu ka siiyo. Qofaa qur'aanka markaa soo dega ama la akhriyo ama uu akhriyo faham fiican ka hela. Faham noocaasa qofkuu Ilaahay siiyey maahane. Iyo wamaa fii haadihi asaxiifati, warqadan waxa ku qoran, saxiifadan, warqadan waxa ku qoran maahane. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa fi asaxiifati, saxiifada maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yidhi: alcaqlu waa diyada, wa fakaaku alasiiri, qafaalka oo la fakiyo, iyo wa anlaa yuqtala, inaan loo dilaynin, muslimun, qof muslim ah, bikaafirin, gaal, muslim inaan gaal loo dilin. Saddexdan xataa ma aha wax qaas ah, kutubkii axaadiistay ku qoran yihiin. Intan uu leeyahay mtaqaanaa waxa warqadan ku qoran taa laftigeeda wax qaas ah ma aha, waa wax lala wadaago xataa diintii axaadiis qur'aanku uu dhigay. Alcaqlu diyada qur'aankii ku taala, wa fakaaku alasiiri, qafaalkoo la fakiyo haddaan soo marnay, iyo inaan muslim kaafir loo dilaynin. Baabu fidaa'i almushrikiina, mushrikiinta furashadooduu baab u yahay.
Haddii inta gaalani lagu soo qabto mushrikiinta dagaal in la furan karo, shay baa lagu furanayaa, ima sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, inaad iska galladaysataan markaa kadibood iska sii daysaan ama inaad wax ku furataan. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana rijaalan rag oo min al ansaari reer ansaareed ah ayaa ista'danuu waxay fasax qaateenay ka dalbadeen rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ka isti'daan qaateen oo faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, i'dan ii idan oo waxaad noo fasaxdaa, falnatruk aan u dhaafnoon uga tagno, libni ukhtina walaasheen wiilkeeda Cabbaasin. Cabaas wuxuu ku jira dadkii lagu soo qabtay dagaalkii Beder, saa darteed ayaa waxaa lagu qasbay naftiisa inuu furto. Markaasaa nimankii reer ansaareed markay leeyihiin markii ay leeyihiin libni ukhtina walaasheen canugeeda, libni ukhtina waxaa dhici kartaa ayaa la leeyahay ama la yidhaahdaa Cabbaas ibni ukhtina walaasheen canugiisa, in asaga xaggooda uusan ka ahaanin, laakiin dhinac kale awoowo kale oo dhinaca hooya inay jirto suuragal ah oo dhanka Ansaar markaa gelaysa. Markaasaa wuxuu yidhi: fidaa'ahu furashadiisa aan u dhaafno. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: laa tadacuuna minhaa ha uga tegina, ha u dhaafina buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam, ha uga tegina minhaa xaggeeda fikaagiisa iyo fidihiisa dirhaman hal dirham xataa u dhaafina, ka qaata buu dhahay nebiga. Baabu alxarbiyi xarbi cadow xarbi ah idaa dakhala hadduu soo galo daara alislaami islaamka daarteeda bigayri amaani amaan la'aan see laga yeelayaa. Can Salamata bin Alakwac radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata annabiyu nebiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam caynun jaasuus baa u yimid, nin jaasuus ah ayaa u yimid oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Wahwa rasuulkaoo fii safarin safar dhexdiisa ah wuu iska soo dhex galay. Fajalasa wuxuu la fadhiistay cinda asxaabihi wuxuu fadhiistay nebiga asxaabtiisa agtooda, yataxadathu asagoo sheekaysanaya. Intaa wuxuu indha indhaynayaa qaabkooda, hubkooda, sida ay markaa yihiin, ilan waa jaajuuse. Yataxadathu asagoo ku sheekaysanaya dhexdooda. Thumma intaa ka bacdi infatala mtaqaanaa wuu cararay, intaa kadibna wuu baxsaday oo wuu ka tegey. Faqaala annabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaan sirtii muslimiintu wadaaye, atlubuuhu raacdeeya buu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam, raacdeeya oo bursadoo ka daba tagoo dalba, waqtuluuhu dilana. Faqatalahu wuu dilay marka, faqatalahu waa dilay oo Salama dilay. Fanafalahu rasuulku wuxuu siiyey Salama salabahu hubkiisii, jaajuuskii hubkiisii ayuu markaa nebigu siiyey ninkii Salama ahaa. Baabu jawaa'isi alwafdi wafdiga jawaa'isiintiisa in la abaal mariyo oo la karaameeyo wafdiga. Baabu hal yustashfacu ilaa ahli dhimma iyo wa mucaamalatihim, ma loo istishfaaci karaa reer dhimeen, waa gaalada ballanta la leh muslimiinta, iyo mucaamaladooda xaggeeda. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: yowmu alkhamiisi maalintii khamiisaad. Wamaa yowmu alkhamiis? Yowmu alkhamiis maxay tahay? Dhacdo dhacday ayuu rabaa inuu ka sheekeeyo. Uu yidhi khamiis maalinteedii maxay ahayd? Huma kadib bakaa waa ooyey Ibnu Cabbaas, xataa intii khadaba uu qoyey damcuhu ilintiisa alxasbaa'a bacaadkii uu qoyey ama qururuxii dhagxaanta yaryar ka ahaa intii ilintii ka soo daadatay oy markaa qoyday. Fa qaala wuxuu dhahay: ishtadda waxaa ku darnaaday birasuulillaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam wajahu kiisa xanuunkii hayaa maalintaa nebiga ku darnaaday waa yowma alkhamiisi maalin khamiiseede. Fa qaala markaasuu rasuulku yidhi: iituunii ii keena oo waxaad iila timaadaan bikitaabin warqad Aktub aan qoro lakum adinka kitaaban warqad aan idiin qore, warqaddaasoo lan tadiluu aadan dhumaynin bacdahu gadaashiisa abadan weligiin. Warqad aadan warqaddaa kadib aadan dhumaynin aan idiin qoree keena. Fatanaasacuu way doodeen, way murmeen. Walaa yanbagii mana habboona cinda annabiy nebi agtiisa tanaasucun dood. Nebi agtiisa in lagu doodo maba ahanba, waa shay mamnuuca. Faqaaluu waxay dhaheen qaarkood hajara rasuuluullaahi sal alla alayh wasalam, rasuulku waa qarway. Macnaha hajarka waxaa loola jeedaa qofka marka xanuunka iyo qandhadu ay ka badato hadal baa ka soo baxbaxa, hadal buu iska yidhaahdaa. Ciyaalka yarkaa maaragtay markay qandhaysan yihiin hadal aan jirin iyo wacun bay ku hadlaan. Dadka waaweyn gobol ka mida waa sidaa, wuu qarwayaa qofkii. Marka waxay dhaheen hadalkaa nebiga uu sheegayo waa qarow, waxaa ka keenaya xanuunka iyo qandhada. Qola waxay dhaheen ka daaya, rasuulku waa hajaraye. Qolana waxay dhaheen maya, waa inaan u keennaa warqadda. Murun baa meeshii ka dhacay. Khaasan Cumar oo kale wuxuu yidhi ka dhaafa nebiga, waxba yaan loo keenin, kitaabkii allahna dhex yaala wuu nagu filan yahay, nebiga yaan la dhibin, xanuuna ahaayee. Qolana waxay dhaheen ha loo keena. Qaala rasuulku wuxuu dhahay dacuunii idaaya, idaaya buu yidhi, faaladii midka ana anigu fiihi aan gudihiisa ahay yaa khayrun ka khayr badan mimaa tadcuunii ilayhi, midkaad iigu wacaysaan xaggiisa. Waxaad igu wacaysaan xaggiisaad iigu sheegaysaan arrinta aan ku dhex suganahay ayaa ka khayr badan ee idhaafa, iga kala dareera buu dhahay, baxa agtayda ka taga. Wa awsaa wuu dardaarmay nebiga cinda mowtihi geeridiisa agteeda bihalaatin saddex waxyaabood buu ku dardaarmay. Kow, akhrijuu saara almushrikiina mushrikiinta min jasiirati alcarabi, jasiiratulcarab ka bixiya. Jasiiratulcarab waa inay hal diin noqotaa, waa in diinta islaamka keliya towxiidka ay ka babataa, waa inaysan laba diimood isugu imaanin. Ta labaad waa ajiizuu abaalguda alwafda wafdiga binaxwi maa kuntu sidii aan ahaan jiray oo kale ujiizuhum miduu abaalguda. Way nebigu waa jaasin jiray, jawaa'is buu siin jiray marka wafdigu yimaado. Wa nasiitu waan iloobay buu yidhi athaalithata tii saddexaad, tii saddexaadna waan hilmaamay. Baabu kayfa yucrad sidee loogu bandhigayaa alislaamu islaamnimada cala asabiyi sabiga, sabiga sidee islaamnimo loogu bandhigayaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaama annabiyu nebigaa istaagay fi nnaasi dadka dhexdooda. Fa ahnaa wuu ammaanay cala Allaahi alla dushiisa bima shay buu ku ammaanay huwa Ilaahay ahluhu ehel uu u yahay, ammaan u qalanta oo ehel uu u yahay buu ku ammaanay. Huma ka bacdi dakara wuxuu ka sheekeeyey nebiga addajaala beenaalihii dajaal ayuu ka sheekeeyuu xusay. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu undirkumuuhu waan idinkaga digayaa, aniga waan idinkaga digayaa buu yidhi, waa idinkaga digayaa ninkaa dajaal ah. Wamaa min nebiyin nebina ma jirin ilaa waqad andarahu waa uga digay dajaal qowmahu qoomkiisa. Nebi walba qoomkiisa dajaal buu uga digay. Laqad andarahu waxaa u digay Nuuxu Nuux qowmahu qoomkiisa uga digay dajaal. Walaakin sa aquulu lakum waxaan idin dhahayaa fiihi dajaal dhexdiisa qowlan oraah iyo hadal lam yaqulhu nebiyun nebi uusan uga dhihin liqowmihi qoomkiisa. Arrin idinka qaas idin ah ayaan idiin sheegayaa oo nebi qoomkiisa uusan u sheegin, inkastoo nebi kasta qoomkiisa uu uga digay dajaal. Annahu asagu acwaru il buu la'yahay, wa anna Allaaha allana laysa biacwara acwar ma ahan. Ilaahay ma ilaa subxaana wa tacaala nusqaan oo dhanna ma laha, inkastuu ilaahnimo sheegan doono waa acwar, il buu ka masaxan yahay dajaal acwar waay. Baabu kitaabati alimaami annaasa, qoritaanka imaamka dadka uu wax u qoro. Baabu kitaabati alimaami imaamka qoritaankiisa annaasa dadka loo soo qoro, macnaha waa tirakoobka. Can Xudayfata radia allaahu canhu qaala wuxuu yiri qaala anabiyu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam uktubuu qora lii aniga waxaad ii soo qortaan man talafada inta ku hadaaqda Ee ku dhawaaqaysa bilislaami, islaamnimada, oo min annaasi, dadka ka mid ah. Waa meesha tirakoobka la yidhaahdo. Tirakoobku wax jiri jiray buu ahaa. Man talafada, qofka ku hadlay oo ku dhawaaqay bilislaami oo min annaasi, dadka ka mid ah. Fakatabnaa lahu, waxaan u soo qornay nebiga 1500 rajulin, 1500 oo nin. Faqulnaa, markaasaanu nidhi: nakhaafu, ma noo cabsanaysaa rasuulkii Allow? Wanaxnu anagoo alfun iyo wa khamsumi'atin, 1500 anagoo ah, maa noo cabsanaysaa? Falaqad ra'aytunnaa, waxaan is aragnay, ubtuliinaa, annagoo nala imtixaamay, xataa ina arajula, ilaa ku la yusallii, uu tukado, waxdahu, keligii, wa huwa khaa'if, asagoo cabsanaya. Keligii qofka inuu tukado asagoo khaa'ifoo isdhahaya intaad salaada ku jirto amaa lagu dilaa, xaaladdaa asagoo ku sugan oo khaa'if ah ayaana soo martay imtixaan noocaasoo kale ah. Ma haddaa noo cabsanaysaa annagoo 1500 oo qof ah? Baabu man ghalaba alcaduw, qofka cadowga uu ka adkaado oo fa aqaama, ku nagaada, carsatihim, booskii. Carsada waxaa la yidhaahdaa waa saaxada goobta dagaalka uu ka dhacay oo lagu jebiyey cadowga ayaa lagu magacaabaa. Halaatan, 3 maalmood ku nagaada. Qofka markuu jebiyo oo meesha ku adkaado, inuusan markii soo carara ma aha, waa inuu 3 maalmood uu sii joogaa. Can Abi Talxata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa dahara, hadduu ka guulaysto, calaa qowmin, qoom dushooda, aqaama, wuxuu joogi jiray, bilcarsi, meeshuu kaga guulaystay, halaatha layaalin, 3 habeen. 3 habeen iyo maalmahooduu ku sugnaan jiray. Baabu, wuxuu baab u yahay idaa hanima almushrikiin, mushrikiintu hadday khaniimaystaan oo ay qaataan waaya maala almuslimi, qof maal muslim maalkiisa, huma wajadahu, kadibna uu helo almuslimu, qofkii muslimka ahaa. Xoolay ka qaateenay ka dhaceen, kadib baa inta dagaal dhex maray ayagii muslimiintiibaa xoolihii ninkii ay ka qaateen lafteeda yaa gacanta soo galay oo la khaniimaystay. See laga yeelayaa? Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: dahaba farasun, faras baa tegey, lahu, Cumar lahaa. Fa akhadahu alcaduwu, cadowgiibaa qaatay. Fadahara, waxaa guulaystay, calayhi, dushiisa, almuslimuuna, muslimiintii. Muslimiintiibaa ka soo celiyeen waaye. Farudda calayhi, waa loo celiyey Cumar faraskiisii, fii zamani rasuulillaahi, rasuulka zamankiisii buu ahaa, zamankii nebiguu ahaa Cabdullaahi bni Cumar faraskiisii. Wa abaqa, waxaa dhuuntay, cabdun, addoon, lahu, asaga uu lahaa. Falaxiqa biruum, Ruum ayuu haleelay, Nasaare ayuu markaa u tegay. Fadahara calayhim, waxaa ka guulaystay korkooda, almuslimuuna, muslimiintii, oo addoonkiibaa lasoo qabtay. Faraddahu calayhi, waa loo celiyey, Khaalid ibnu Waliid baa u celiyey, bacda annabiy, nebiga kadib bay ahayd sal alla aleh wasalam. Dhacdadii horena nebiga zamankiisay ahayd, dhacdadii labaadna zamankii ayay ahayd Cumar oo Khaalid uu hogaaminayey. Baabu man takallama, qofkii ku hadla, bifarisiya, luqa farisi ah, iyo warataanati, macnaha qofkii luqad luqadooda aan ahayn ku hadla. Masle waa carab, kadib wuxuu ku hadlay luqa farisi ah iyo wixii markaa lamid bah. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisiisa, Ilaaha sarreeyey qowlkiisii uu yidhi: wakhtilaafu, isbeddelka iyo iskhilaafka, alsinatikum, luqooyinkiinu ay kala duwan yihiin, iyo wa alwaanikum, midabyaalkiina. Dadku isku luqad ma aha, isku kalarna markaa ma aha. Iyo wa qaala, wuxuu yidhi: wamaa arsalna, ma dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadooda in markaa ugu diraynay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dabaxna, waxaan gowracnay, buhaymatan, waxar, lanaa, annaga noo sugnayd, waxar daajino ah ama boodgal ah ama guri joogto ah. Buhaymada waa mataqaanaa ariga yariiska la yihahdaa waxarta oo lana annaga aan lahayn. Wa taxantu, waxaan shiiday, saacan, koombo oo min shaciirin aheed ah, macnaha badarkan shaciirka ah ayaan shiiday. Fatacaala, kaalay, anta adi iyo wa nafarun, koox, Adi iyo in yar, nafar waa hal ama laba qofood, waay waxar yar iyo koox yaroo cajiin oo la muufeeyo waay. Dadka meesha jooga 1000 bay gaarayaan. Saa darteed ayuu Jaabir wuxuu yidhi, fatacaala anta wa nafarun, kaale adi iyo koox yar. Fasaaxa annabiyu, nebigu waaba qeyliyaba sal alla aleh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ahla alkhandaqi, war dadka godka qodaayow, ina Jaabiran Jaabir qad sanaca wuxuu sameeyey su'ran, zabyaray buu sameeyey, zabyar buu noo sameeyey. Faxaya halan bikum, soo baxa dhammaantiin buu yidhi. Marka su'ran waa tacaamka iyo raashinka martida loogu waco, zab baa saa darteed waa luqa farisi ah, maa luqad carabi ah. Marka qofku inuu ku hadlaa soo marnay farisi ah ama mataqaanaa luqad kalaba. Qad sanaca wuxuu sameeyey buu yiri ninka lagu magacaaba Jaabir, su'ran buu noo sameeyey tacaam, ay faxaya halan, kaalaya, bikum idinka dhammaantiin soo baxa, saasuu markaa dhahay. Wa can Ummi Khaalidin, Ummi Khaalid binti Khaalid bin Saciid, Khaalid bin Saciid gabadhiisii ahayd, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi, ataytu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan u imid sala allahu caleyh wasalam, maca abii, aabbahayna wuu ila socday. Gabar yar bay ahayd markaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo dhalay mar allaala markii muslimiintu ay Xabasho aadeen, dhulka Xabashada ay aadeen ayaa meesha ay ku dhalatay. Marka luqadda Xabashida aad bay u taqiinay. Ayadoo gabar yar ah ayaa ayada iyo aabbaheed nebiga u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam. Wa calaya qamiisun, qamiisna waan qabay bay tiri, asfaru oo jaallo ah. Qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sanah sanah, oo luqa xabashii ah, sanah sanah, way alxabashati, ayadana xabashii joogtay oo luqaddii way soo baratay. Rasuulku wuxuu kula hadlay luqaddii xasanatun wahiya bilxabashati, waa luqa xabashi ah. Xasanatun xasana wuu ka wadaa nebiga, way fiican tahay marada, fiicnaan badana, fiicnaan badana. Qaalad waxay tiri, fadahabtu waan baxay, alcabu anigoo ku ciyaaraya, bikhaatami nubuwati, nebiga khaatamadii iyo shaabadii dhabarka uga tiilay oo nebinimada waan ku ciyaaray, ileen gabar yar waay. Fazabaranii, waxaa iga reebay abii, aabbahay. Jac dhaaf buu yidhi. Qaala rasuuluullaahi, rasuulka Allah wuxuu aabba ku yidhi, dacahaa, iska dhaaf ku cayaartee. Uma kadib qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, ablii wa akhliqii, huma ablii wa akhliqii, huma ablii wa akhliqii. Saasuu markaa rasuulku yidhi, dhammeey oo baabi'i, dhammeey oo baabi'i, dhammayso oo duugay, duugays, duugay, duugay, saasaa loola jeedaa. Ablii marada duugay, wa akhliqii baabi'i. Maxaa laga wadaa macnaha? Waxaa loola jeedaa cumri dheer oo aad dharkan ku qaadato Allah ku siiyo. Dharku ha dhammaado adoo jooga, dharku ha dhammaado ha duugoobo adoo jooga. Amaa qofka haddii dhar inta cusub uu haysto aysan baabi'in oo hortii dhinto, ma baabi'in macnaha. Macnaa cumri dheer Allah ku siiyo waay. Dharkan cumri aad ku xiratood ku guntato Allah ku siiyo. Baabu wuxuu baab u yahay alguluuli, khayaanada, iyo wa qowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii uri, waman yaglul, qofkii wax khiyaana, ya'ti waa la imaanayaa, bimaa galla, wuxuu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta aakhire ayuu markaa keenayaa quluulka. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa xoolaha caamkee laisla leeyahay. Xatooyo xoolo dadweyne ma maqashay? Waa hanti dad wada badan ay wada leeyihiin oo dad qaasa intay qaataan kala baxaan wixii la mid ah. Waxaa la kala boobayo oo ummadduna ka baahan yihiin, waxna ay ku leeyihiin, inta qaata qiyaama loo haystaa waa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaama fiina annabiyu, nebigaa dhexdeena istaagay sala allahu calayhi wasalam, fadakara wuxuu ka sheekeeyey alguluula, khiyaanada. Facadamahu, wuu weyneeyey, wa cadama amrahu, amarkiisana waa weyneeyey, aad buu rasuulku uga hadlay. Faqaala wuxuu yidhi, laa ulfiyanna axadukum, laa ulfiyanna yaanan ogaanin oo aan la kulmin, axadakum midkiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa raqabatihi, qoortiisu ay saaran tahay, shaatu ri lahaa fuqaa'un, qaylinaysa. Fuqaa waa codka ridaa la yidhaahdaa, baada Magac gooniyaa loo yaqaanaa. Calaa raqabatihi ay saaran tahay farasun faras, lahu xamxamatun, xamxama leh. Waa codka faraska, wuu qaylinaya, qoortuu ku wadaa, ilan wuu xaday. Yaquul dhahaya: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, akifnii, ii gargaar, wax ii qabo. Fa aquul, anna aan dhaho: laa amliku laka shay-an, waxba kuuma tari kari, qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey. Qoorta ku wada faraskaaga, qoorta ha kuu saarnaada geela qaylinaya. Weliba dadkii geelka dhacay iyo dadkii fardaha dhacay kulli qoortay ku wadaan, way qaylinayaan. Haddaysan celinin ama ka tooba keenin ama dadkii aysan weydiisanin cafis, qoorta ayagoo kuwaday keenayaan buu dhahay nebiga. Uu leeyahay: akifnii, fa aquulu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey diinta. Wa calaa raqabatihi, qoortiisu ay saaran tahay baciirun rati, lahu ruqaa. Ruqahana waa codka geela, waa ololahaya, qaylinaya. Yaquul dhahaya: yaa rasuula Allah, akifnii, rasuulka Allah, wax ii qabo, ii gargaar. Oo fa aquulu, anigana aan idhaahda: laa amliku laka shay-an, waxba ma kuu qaban karo, waayo qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey diinta. Mid kale, wa calaa raqabatihi, qoortiisa saamitun baa saaran. Saamit waa xoolaha aamusan, dahabka, fidada, lacagta iyo wixii lamid ah, qoortuu ku wadaa, wuu xaday. Saamit waxaa loogu bixiyey way aamusan yihiinoo xoolo hadlaaya ma aha. Fa yaquul, uu ileeyahay: yaa rasuula Allah, akifnii, fa aquulu, anna aan idhaahdo: laa amliku laka shay-an, waxba ma kuu hanan karo, qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey. Mid kale, calaa raqabatihi, qoortiisa waxaa saaran riqaacun, dhar, takhfiqu, babbanaya. Dabaysha markay ku dhacdo dharku saasay u babbanayaan. Wuxuu wadaa dhar uu xaday, qoortuu u saaran yihiin, way babbanayaan. Fa yaquul, uu ileeyahay: yaa rasuula Allah, akifnii, fa aquul, anna aan dhaho: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiyey. Baabu alqaliili oo min alguluul, wax yaroo khiyaano ah, ma aha wax badan. Waxaan la tilmaamayo waxyaabo badan oo aad xaddi keliya ma aha, wax yar xataa hadday yihiin waa khiyaano. Can Cabdullahi bni Camr radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana calaa thaq rasuulillaahi, rasuulka culayskiisa sala allahu caleyh wasalam waxaa wadi jiray rajulu nin, macnaha mataacdii waaye iyo alaabihii iyo wixii khaniimo lasoo qaaday iyo waxaa qaadi jiray rajulu nin yuqaalu lahu, la yidhaahdo Kirkiratu, Kirkiraa la dhihi jiray. Famaata, wuu dhintay. Dadkii baa u tahniyey marka riwaayadaha qaarkood, alla ninka hanii'a waaye, waa shiidnimuu ku dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, naartuu dhex yahay. Maxaa waxaa sheegaysaan shahaadadan iyo ahluljanna waa dhehaysin, maxaa waay, naaruu ku jiraaye. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna ilayh, ayagoo soo fiirinaya. Fawajaduu, waxayba heleen waxay heleen cabaa'atan, go' qad ghallahaa, uu khiyaanay, go' uu kala dhex baxay khaniimadii tay ka heleen. Waa hal go' keliya. Maxaan dhacnay maanta? Maxaa bannaanka noo yaala? Maxaa laga dhisay? Waxaan la sheegi karin. Baabu istiqbaali alguzaat, ragga ghuzaadkee duulaanka ah ka hortagoodii waaye. Istiqbaalka in markaa la istiqbaaliyo oo lasoo dhoweeyo. Can Ibni Zubayrin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu ku yiri Ibnu Zubayr libni Jacfar, Jacfar wiilkiisa: atadkuru, ma xasuusataa, id wakhti talaqaynaa, aan ka hortagnoon qaabilnay rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, ana ani wa anta iyo adi iyo wabnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, saddexdeena nebigoo safar ka yimid inaan ka hortagnay ma xasuusataa? Qaala, wuxuu dhahay: nacam haa. Fa xamalanaa, wuuna soo qaaday nebiga oo wuxuuna soo saaray gaadiidkiisii. Wa tarakaka, adna uu kaa soo tegey, waad soo lugaysay. Waan tagnay buu yidhi, natalaqaa, annagoo ka hortegaynoo la kulmayna rasuula Allahi sal alla alay wasalam, maca asibyaani, ilma yaryarna aan ku dhex jirno, ilaa haniyati alwadaaci, meesha haniyatulwadaac la yidhaahdo yaan uga hortegi jirnay nebiga markuu safar ka yimaado. Wa can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, maca annabiy, nebiga micigiisa sala allahu caleyh wasalam, maqfalahu, soo noqodkiisii uu ka soo noqday min Cusfaana, Cusfaan meesha la yidhaahdo, wa rasuuluullaahi, rasuulkii allana sala allahu caleyh wasalam, calaa raaxilatihi, owrkiisii uu saaran yahay iyo geeliisii Ama daabadiisii, raaxiladiisii. Waqad ardafa, asagoo soo fangeliyey oo gadaal ka soo saaray Safiyata, Safiya binta Xuyay, Safiya binta Xuyay wa Xuyay ibn Aqdac. Ninkaas gabadhan waxay soo gashay kuwii lasoo qafaalay, nebiga jidka kusoo guursaday sala Allahu caleyh wasalam. Mar allaala markii magaaladii lasoo galay, caharat, waxaa la simbirraxatoo la turunturootay oo dhacday naaqatahu, hashiisii. Nebiga iyo Safiya way saaran yihiin. Fa suricaa, way lagdoomeen, way dhaceen jamiican, dhammaantood waxay ka dhaceen raaxiladii. Faqtaxama Abuu Talxa. Abuu Talxa muxuu sameeyey marka? Faqtaxama, waxaa soo booday Abuu Talxa. Abuu Talxa owrkii uu saarnaa ama gaabadii uu saarnaa yuu ka soo booday. Muxuu rabaa inuu u gurmado nebiga sal alla alay wasalam. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, jacalanii Allaahu, Allah ha iga dhigo, fidaaka, furashadaada, fidaaka, midkii lagugu furan lahaa Allah ha iga dhigo. Qaala, wuxuu dhahay nebiga: calayka almar'a, gabadha haleel. Nebiga sal alla alay wasalam markuu u gurmaday yuu dhahay: gabadha u tagbaxa, ilaa yadan dhulkay taallaa. Faqalaba, wuxuu ku daboolay thawban, maro, calaa wejhi, wejigiisa. Waxaa dhici karta inay dharkii ka dhacay. Marka wuu isqariyayo, wejigiisii ayuu maro saaray. Wa aataahaa, wuu u tegey gabadhii. Fa alqaahu calayha, fa alqaahu, wuxuu saaray maro calayha, korkeeda. Wa aslaxa lahumaa, wuxuu u wanaajiyey markabahumaa, gaadiidkoodii. Ratigii baa loo istaajiyey. Fa rakibaa, way soo koreen labadoodiiba. Faktanafnaa, waxaan hareereynay rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Falamaa ashrafnaa, markii aan aragnay, cala almadiinati, Madiinay noo muuqatay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Kuwa noqonayaa nahay, aayibuuna taa'ibuuna, u towba keenaya Ilaahay, caabiduuna, caabudaya, lirabbinaa, rabbigeen, xaamiduuna, mahdinaya Rabbi. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yaquul daalika, inuu saa dhahayo, xataa dakhalna almadiinata, ilaa Madiine aan soo galnay, ilaa magaaladii Madiine aan soo galnay ayaan saa markaa ahayn. Khaybar bay ahayd baa la yidhaahdaa meesha Safiya markii lasoo guursanayay ah. Saa darteed nebiga markii xaasaskiisii ay maqleen, qiso kale waxay leedahay, nebiga xaasaskiisii markay maqleen in nebiga jidka uu kusoo guursaday, gabadhiina lasoo wado, naag haddii naag lala guursado laba arrin bay ka fiirisaa: ma ka yar tahay iyo ma ka qurux badan tahay. Labada bannaankii usoo baxeen baa la yiri. Markii bannaanka usoo baxeen, maxay rabaan inay fiiriyaan labadii arrin. Oo la soo dhowaadayna Madiino oo awrkii uu kufay ay dhaceen, rasuulku dhinacuu ku dhacay, gabadhii kalena dhinacay u dhacday, way ku farxeen baa la yiri. Maxay dhaheen? Mac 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 sooma meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.